Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxaa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxaa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen degaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas'uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas'uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay 8aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meeshan ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaa kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana la soo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaa rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.